Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xaaladda dalka Soomaaliya ee iminka ku sugan tahay. Waa maxay tallaabta uu qaaday oo xaaladda ugu sii daraysa? Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Puntland oo saaka ka baxay garoonka caalamiga Aadan Cadde una sii jeeday magaalada Garowe ee Puntland, oo kala wareeg la dhahay diyaaradooda, kadibna dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaanada qaar ka mid a, gaar ahaan xildhibaan Sanyare, ayaa hadlay. Muxuu ku sheegay tallaabadani diyaaradooda dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho? Ma dhabbaa in dowladda ay dib u soo celisay, mise cillad kale oo cillad farsamo oo dhanka diyaaradda ah ayaa jirta? Shirkadda diyaaradda iyadana warbixin ayay soo saartay ayaa laleeyahay. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan daqiiqadaha soo aadan hadduu Eeba ka raalli noqdo. Balse marka hore channelka subscribe saar, share garay, la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid, ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo ka caraysiisay qaar ka mid ah musharaxiinta doonaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Tallaabadaasi waxaa lagu sheegay kadib markii uu xalay madaxtooyada Soomaaliya uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada, kuwaasi oo ahaa xisbiyadii ka qayb qaatay doorashadii ka dhacday, doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sidoo kalena la rajeynaya inay ka dhacdo maamul goboleedyada saddexda ah ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa saddex maamul goboleed oo mar walba ku tiirsan madaxtooyada hadba ciddii joogta. Waxa uu kala hadlay sidii loo derdergelin lahaa doorashooyinka qeybaha ka haray. Sidoo kale waxa ay iyagana u soo jeediyeen talooyin ayaa la yidhi, kuwaasi oo ku qotoma in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena uu ku adkaysta madaxweynaha. Xisbiyadani madaxda ah oo ka mid yahay ama madaxda ka soo qayb gasha uu ugu ka mid yahay ama uu ugu waaweyn yahayba Sheekh Shaakir, oo la yaqaano xisbigiisii Towfiiq, saameyn weynna ku lahaa doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, xildhibaano ama xildhibaanada golaha deegaankana tiro badan ee uga soo baxday, ayaa ka mid ahaa dadkii uu halkaasi kula kulmay. Sidoo kale madaxweynaha garabkiisa waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa Master Saalexe, iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Sheekh Macalin ninka la yidhaahdo. Tallaabadaasi waxa ay muujinaysay Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Markii ay hadalladaasi ku soo dhacaan mucaaradkana waxa ay ku noqonayaan warar aysan ku farxin, sababtoo ah waxa ay doonayaan in meesha laga saaro doorasho qof iyo cod ah oo dib loogu laabto doorashooyinkii kale ee ka dhici duway ama ka dhici jiray dalka ee ay saameynta ku lahaayeen dowlad goboleedyada. Sidaan ognahay, xildhibaanadii ugu dambeeyey waxaa saameyn weyn ku lahaa soo bixistooda madaxda dowlad goboleedyada dalka ka taliya. Xildhibaanada marka laga hadlayo waxaa soo doonanaya ergooyin qabiil, balse waxaa la og yahay in qaar badan oo ka mid a xildhibaanadaasi aysan soo dooran reerkii ay matalayeen, balse dad kale ay soo doorteen, balse laga rabay madaxtooyada maamulkaasi. Madaxda qaar ka mid a mucaaradka sidoo kale ma doonayaan in xildhibaanada ay saameyn toos ah ku yeeshaan dowlad goboleedyada, sababtoo ah waxaa la og yahay dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha Puntland waa musharax madaxweyne. Waxaa la leeyahay haddii saameyn toos ah ama awoodda la wada siiyana, waxaa dhici doonto sidii tii hore dhacday oo kale, oo daqiiqado kooban in lagu soo saaro madax ama xildhibaano, kuwaasne waxa ay dooran doonaan qofkii soo saaray. Mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabduqaadir Cosoble oo ka mid ah iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimo kuwooda ugu cadcad, dhib ayay ku tahay arrintaasi. Sidoo kale waxaa dhib ku ah in doorasho qof iyo cod ah la aado, sababtoo ah xisbiyadooda maba diiwaan gashano, kama qaybgelin doorashooyinkii dhacay. Arrintaasina walaac xooggan ayay ku tahay. Dhanka kale haddii aan fiirinana magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka baxday diyaarad siday qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda Puntland. Horey shalay waxaa Siciidana u raacay xildhibaano kale, kuwaasi oo taageero buuxa u hayay, balse maanta kuwii baxay waxay ahaayeen kuwo ka duwan kuwa mucaaradka ku ahaa Saciidani iyo kuwo kale oo dhexdhexaad ahaa. Waxay ka baxeen garoonka, waxa ay ku sii jeedeen magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland.
Balse inta aysan ka degin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, diyaaradda dib ayay u soo laabatay, waxaana lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Xildhibaanada oo shir jaraa'id iyo taleefonadoodaba isaga duubay muuqaalo waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey in diyaaradda dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Waxa ay ku tilmaameen arrin aanan waxba ka bedeli doonin socodkooda, oo ay mar kasta haddii ay caawa noqoto iyo haddii ay biri noqotoba ay Garowe ku laaban doonaan. Sanyare waa mid ka mid a xildhibaanada mucaaradka iminka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, weliba kuwooda ugu saamaynta badan. Waxaa la aaminsan yahay in uu dhanka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu saaxiib dhow leeyahay, uuna doonayo ama ka mid yahay dadka u ololeynaya inuu soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanyare eraye xanafle ayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo u goodiyey, mararka qaarna ku tilmaamayba in Xasan Sheekh Maxamuud oo u baahan yahay in magaca laga bedelo oo magac kale loo raadiyo. Waa sida uu isaga aaminsan yihiin. Balse waxaan xasuusanaa Sanyare xilliyadii dagaaladii Shabaabka lagu waday in uu ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa ee ka qayb qaatay ama ku taageeray Xasan Sheekh Maxamuud dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegay inaysan dagaaladaasi wax tallaabaha ka qaadeen, Xasanna uu yahay ninka wada howlaha ugu badan, dalkana barwaaqo ku sii wada. Balse xilli dhammaadka doorashada marka la gaaro, caadiyan waxaa iswadasha dabeecadda xildhibaanada, wasiirada iyo dadka kale ee bannaanka jooga. Damac ayaa yimaadaa, qolo meeshii ay xiriirka la lahaayeen ayay ka boodaan oo qolo kale ayay gacan u fidiyaan, kuwo kale waxa ay taageero u muujiyaan madaxda xilligaasi joogta, iyaga oo doonaya inay xilal ka helaan. Isbeddel badan ayaa dhaco, waxaa la kala fahmi waayaa qofkii oo sida Soomaalida ama dadka baraha bulshada isticmaalaba ay isticmaalaan, before iyo after ayay noqdaan dadka. Sanyare waxa uu ku tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka yeeli doonin inuu Muqdisho ku celiyo, balse sidoo kale waxa uu sheegay Muqdisho inay tahay magaaladooda ayna joogi doonaan, balse Garowe shirka Saciid Deni uu ku baaqay ee ka qaybgeli doonaan ayna aadi doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo tan iyo maamulka Jubbaland markii la aasaasay madax ka ah iskana haysta halkaasi, waxa uu ku baaqay warqad uu soo saaray ku sheegay in xildhibaanada federaalka ee ku matala Jubbaland ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, si halkaasi ay uga yeeshaan aayaha ama ay halkaasi tala bixin ugu yimaadaan sidii laga yeeli lahaa ee doorashada soo socoto ee Villa Soomaaliya, kadib markii uu burbur ku yimid wadahadallo Villa Soomaaliya uga socday mucaaradka, musharaxiinta madaxtinimo iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo Villa Soomaaliya. Wadahadalladaasi waa ay burbureen, waxna waa ay ka soo naasacdaa waayeen. Axmed Madoobe isla durbadiiba shirka jaraa'id la qabtay Kismaayo ayuu ku laabtay, halka Saciid Deni oo quudaraynaya doonayana inuu xildhibaano iyo sidoo kale galaangal ku yeesho Muqdisho, maadaama uu doonayo Villa Soomaaliya, uu maalintii shalay ahayd ka dhaqaaqay, maalmana uu ka dambeeyey Axmed Madoobe. Balse waxaa xusid mudan, markii ay ku kala laabteen Kismaayo iyo Garowe, waxa ay soo saareen warqado ay ugu yeerayaan kulan wada tashi xildhibaanada ku matala labada dhinacba, waa Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland weli ma aysan bixin xildhibaanadooda oo warqadooda maanta ayay ahayd, balse xildhibaano hore ayaa Axmed waa Saciid Deni hore u raacay shalay, kuwo kalena maanta ayay baxayeen, balse diyaaradoodii waxa ay noqotay tu soo laabata. Sababta rasmiga ee ka dambeyso lama xaqiijin, balse waxaa la aaminsan yahay in toddobaadkan la karkarinayo lana dhammaystirayo dastuurka cusub ee xildhibaanada ama aqalka sare iyo baarlamaankaba oo wadajira ay ansixiyaan. Cutubyo badan ayaa laga bedelay, guud ahaanna isaga oo dhan ayaa la doonayaa in wax beddel lagu sameeyo lana ansixiyo, madaxweynahana sidoo kale uu saxiixo, faafinta rasmigana lagu soo saaro bishan Mars inta lagu guda jiro, sababtoo ah May madaxweynaha wakhtigiisa ayaa dhammaanaya, xildhibaanadana wakhtiyadooda waa ay sii dhammaanayaan. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan dastuurkana wax beddel lagu sameeyo. Dastuurkan markii si il siyaasadeed marka laga tago waa uu ka duwan yahay midkii hore ee 2012-kii ee ergooyinkii dhowr 300 iyo dhowrka ahaa ee ansixiyeen ee lagu soo sameeyey magaalada Garowe, Garowe 1 iyo 2, sida aan ku xasuusano Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey si aad u hesho, fadlan halkan ku tixnaaw, subscribe saar, share garay, la wadaaga asxaabtaada, commentigana ra'yigaaga noogu reeb.